Naxariistii janno Allah ka waraabiye, waxaa geeri naxdin leh ku timid Macalin Abshir Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Macalin Abshir Bulkeeti, oo ka mid ahaa khulafadii waaweyneed iyo Macalin Nuur Maxamed Siyaad. Geeridani waxa ay noqotay mid lama filaan ah, maadaama uu habeenkii xalay ahaa ku dhafray dikri tawxiid ah, saakane uu tawasulkii Sheekh Uweys binu Axmed Alqaadiri uu wax ka akhriyay.
لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد.
Ha inoogu waramo Qaadimayow oo ka mid ahaa daakiriintii xalay kula dhafray dikriga uweysiyada ah, kadib markii ay tawasulka dhammeeyeen saacado un kadib wixii dhacay.
Dhimashadu waa xaq, nin walba siba u dhintaa. Ninkan walaalkayna ah dhimashadiisii xanuun badan maanan ku ogayn, xanuun maanta ou la jiifo isbuuc ama bil ou la jiifo maysa jirin. Wuxuu ahaa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin dadkii lagu tilmaamay mu'miniintii sifadii ay ku dhiman jireen oo ku dhintay. Nin habeenkii dhafray oo alxamdulillah dikrullaahi ku dhafray, waagi markuu baryayna salaadda subax aan isla tukannay, dabadeed insha Allah tawasulkii owliyadan isla akhrinay, isla quraacannay, saacado yar oo kooban yaa insha Allah marka tii Rabbi ku timid. Waxaa lagu xasuusan karaa ninkan nin daakir u ahaa, nin la yaqaano u ahaa, nin macallim u ahaa, nin diinta Ilaahay bartay, macallim dugsi ah oo haddana ku darsaday daakirnimo ku darsaday xagga dariiqada xaggeeda nin magac ku leh ayuu ahaa.
Waxaan ku wareeji doonaa sheekhayna, waxaa jooga Sheekh Cabdijanna waa jooga, asaan ku wareeji doonaa. Laakiin ka hor waxaan leeyahay dadka meesha isugu yimiday, awalan Ilaahay agtiisa Allah idinka karaameeyo, Allah idin darajeeyo, Allah idin darajeeyo. Asiga inaad darajaysiin ay u timideen mana ku ekaanin, aninka dhammaana darajayseen, si walbaad noo darajayseen, cindallahi Allah idinka darajeeyo.
Annagana bacdigiis Ilaahay nama fidnee, khaasatan nise iyo rijaal, saqiir iyo kabiir, inta caawa soo xaadirtay, qof walba furihii adduunye iyo kan aakhara Allah isugu daro. Furaha adduunya kan aakhara Allah isugu daro. Furaha adduunya kan aakhara Allah isugu daro. Waa nagu soo camirteen oo garabaadna siiseen, digrigaad garab nagu siiseen, oo xooggaad garab nagu siiseen, oo qiradaad garab nagu siiseen, oo jinaasadaad garab nagu siiseen. Adduunyadiinna iyo aakhiradiinna fadhigaan iyo istaagga aan taagannahay, furihii adduunya kii aakhara Allah idin siiya.
Wixii deyn kula diinka waa la siinaya, ha la soo sheego insha Allahu tacaala.
لا إله إلا الله، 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 محمد رسول الله. لا إله إلا الله.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam mowtulcaalimi mowtulcaalami buu yidhi. Caalimka dhimashadiisu waa caalamka o dhan dhintay wey ee la mid tahay weeyaan. Waxaa weeye masiibo nagu dhacday weeye, culammadii oo li'anayso oo tegayso, waana calaamadaha lagu garanahayo cilmiga in la qaadanayo. Cilmiga nabiga wuxuu yidhi alayhi salam, xadiiska macnihiisii, cilmiga lama qaado ehelkiisoo jooga in laga siibo.
Walaakin yaqbilu biqowli culamaa, culammada oo la dilo ayaa cilmiga lagu qaataa. Dadkii baa soo harayo ayagoo juhaal ah, iska fidyoonayaan bigayri cilmi. Zamankii baad moodaa culammadii baa la xulanayaa, qof walba waa dhimanaya. Nabigeenna maxaa la yidhi alayhi salatu maqlayseen? Innaka mayitun wa innahum mayitun. Bale adiga waxaa tahay mid dhimanayo, iyaguna waa dhimanaya. Saas kulligeen xaqiiqa aan ognahay. Maxaa la iska rabaa marka? Waa run inaad dhimanayso, waa run haddana Ilahay lagu hor istaajinayo. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waa maalin Ilahay la hor istaagi doona kulligeen. Nin kastoo 15 sano gaaro waa loo fursad baa la siiyey. Adoo yar laguma dilin, waa lagu kaadiyey, xasanaadkaaga lama qorin ilaa 15 sano gaartaa lagu kaadinaya. Markaa wax kala garatay, caqli yeelatay, aakhare kala baratay, wax qaadan karta, waxaa lagu yidhi hadda takliif lagu saaray, caqliga Ilaahay ku siiyey, cimriga Ilaahay ku siiyey, in laga faa'iidaysto oo loo darbado maalintaas. Isticdaadu liyowmi raxiil, maalinta qof walba uu raranahayo in loo diyaar garoobaa la rabaa. Kafaa bilmowti waacidan, wacdigaan mowtkaan imaanayo ayaa wacdi kugu filanba, waxaad u baahantao kale ma leh. Muxuu galabsaday? Wax gaara ma leh. Wakaa waqtigaa ku yimid, qof baa dilay lama lahan, xad baa ku dhacday lama lahan, jiraa qabatay lama dhihin, xalay buu shaqaystay, xal dhan buu soo jeeday, ilaa digriisa ku soo jeeday, saakuu farad gutay, sunnadii buu ku darsaday, wuu seexday, wuu soo kacay, waa dhintay isagoo tawxiidkiisa haysto. Waa shahaado weyn. Insha Allahu tacaala dhammaantaan iska cafinno masiibadan ugu dhacdayna Ilaah naga kabo. Dadka gaar ahaan ugu dhacday oo saaxiibadiisaha oo la digrin jiray oo qur-aanka iyo raggii ka tegey ama ehelku ka tegey, intaba sabar iyo imaan Allah siiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله والصحابة الكرام أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كفى بالموت واعظا. إخوة الأعزاء، waxaan marka hore iskaga tacsiyeynaynaa geeridii xaqa ahayd ee ku timid Khaliif mucalim daakirkii weynaa Macalin Abshir, Macalin Maxamuud Cabdi, Macalin Abshir Buluketi, ee ka mid ah khulafadii waaweyneed ee Abu Macalin Nuur Maxamed Siyaad, dariiqadiisii khulafadeeda ugu waaweynaayeen ka mid ahaayeen. Allah u naxariisto mucalimkayna. Taariikh nololeedkiisa mucalimkayna xagga waqtiga dhalashadiisa waxaa lagu qiyaasaa dadkii toddobaatameyadii dhashay inuu yahay. Mucalimka Qur'aanka kariimka ah iyo dikriga wuxuu ku soo bartay uuna ku soo koray mawlica Abu Macalin Nuur, wuxuuna ahaa mucalim diinka Ilaahay faafiyo oo arday badan Qur-aanka Ilaahay sabab ugu noqday oo xaq weyn ugu lahaa. Midda kalena wuxuu ahaa macalin daakir ah buuxo, qaadi ah dariiqada dikriga anwaacdiisa kala duwan hogaaminayay, xadrada oogi jiray. Mucalimka Ilaahay baa naga jeclaaday, tii Ilaahay u timid. Mucalimka waxaan ku xasuusanaa inuu ahaa nin dariiqada iyo sheekhiisa jaceylkiisa aada ugu dheeryahay, mar walbana owlaadda dariiqada iyo dariiqada jaceylkeeda iyo dikriga iyo xadrada ku dhegan. Taasaana Ilaahay sabab ugu dhigay maanta si sharaf leh oo aad iyo aad loo majeersado oo aad iyo aad u qiimo badan in aaskiisa uu u dhacay. Mucalimkaas sidaan ka warqabnay aad iyo aad u caafimaad qabay. Alxamdulilah, xalay wuxuu aaday dhafar ka jiray kaamka Dhagaxley. Dhafarkii xalay dikrigu si fiican uga qayb galay. Saakay xadradii tawasulka, markeedii xadrada dhamaatay tawasulka wax buu ka akhriyey. Marka la quraacday kadib Buu macalinka waxyar seexday, sidii akhyaartii la joogtay noo sheegeen. Kadib hurdada ka soo kacay markii la yiri waan baxno. Markaasuu wuxuu yidhi xoogaa wadnaha baa hoos la jiidayaa. Intii ilaahayna ku timid meeshii macalinka lagu oofsaday. Akhyaartii iyo daakiriintii iyo shaamiriintii xalay uu la dikriyey baa Dhagaxley ka soo qaadeen oo mawlici weynaa ee Abu Macalin Nuur ee Xagadheer keeneen. Marka macalinka marka inta la keena waxaa la xaqiijiyey inuu dhintay. Dhakhtara lagu wacay meydkiisa, dhakhtarkii wuxuu xaqiijiyey inuu macalinka dhintay. Kadib waa si sharaf leh qaadiri ay u dhaqday oo qiimo badan, si sharaf leh loo kafaniyey. Maasha Allah, jamaacad fara badan badan baa janaasiisa ku dukatay oo safafkooda iyo cadadkooda Ilaahay u xisaaban yihiin. Alxamdulilah. Kadibna xadradii qaadiriyada korkiisa lagu oogay janaasadii, meydkiisii naxashkii ayaa saaciya lagu guuriyey oo khayrun qabriga lagu geliyey. Alxamdulilah. Kasii dambena dikri badan iyo xadro badan iyo khayr badan kasii dhacay. Macalimka waxaan leenahay nasiibkaas weyn waa Ilaahay fadligiisa wuu ku helay, asagana wuxuu jeclaay baa Ilaahay u yeelay. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu ahaa nin dariiqada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani dhexdeeda ku noolaay kuna dhintay. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinaynaa akhyaartii, shaamiriintii, daakiriintii ee xalay macalinka isla dhafreen, saakayna meydkiisa soo qaadeen, keeneen mawlica Abu Macalin Nuur ee weynaa ee Xagadheera, abbaara duhurkii ka hor keeneen ilaa caawo maqribkii, kadib ilaa cishaha intaas la joogeen, aaskiisii, sagootintiisii, tacsiyada intaba joogeen. Waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa, ayakana mahad ballaaran u soo jeedinaynaa ahlu turuqi suufiya meel walbay joogaan, sidii wanaagsan uga soo qayb galeen ay maanta owraadda iyo qur'aan akhrinta iyo tacsiyada macalinka ay noola wadaageen ay ku ayu noocin lah intaba Xagadheera iyo joogtay qaxootiga si wanaagsan aad iyo aad uga soo qayb galeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, axsantum, axsana Allahu ilaykum. Ilaahay jazihiina iyo abaalmarintiina jannada Allah ka dhigo iyo dembi dhaaf insha Allahu tacaala. Macalimkayna marka meeshaas bou tii Ilaahay qadartii Ilaahay ugu timid. Waxaan leenahay nasiib weyn oo aad iyo aad u majeersanay baa Ilaahay siiyey. Ehelkiisii iyo qaraabadii iyo owlaaddiisa dhammaanna uga tacsiyeynaynaa. Inta waxaa u jooga macalinka laba wiil oo dhalay. Marka waxaan leenahay insha Allah owlaaddaas barakaysan Ilaahay ayakana ha ka dhigo kuwii dariiqadii iyo jidkii wanaagsana aabbahooda kuwii ku barbaaro ee ayakana ku dhinta Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Waddadaas wanaagsan xaqa Allah ku oobsado iyo mashaaikhdooda ku dheganaanta aabbahooda uu ku dheganaa diinta iyo dariiqada ayakana Allah ku dhejiyo insha Allahu tacaala. Ehelkii iyo qaraabadii iyo akhyaartii iyo maqnaayeen kulligood tacsiyo oo waxaan gaarsiinaynaa tiiraanyada xanuunkaas iyo mood geeridaas nimidan la tiiraanyanayna kulliga u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay qadartiisa iyo xukunkiisa qadihiisa aan raalli ku wadanahay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Insha Allahu tacaala waxaa hogaaminayay oo arrintan waday oo arrintan qabanqaabadeeda lahaa mucalimkeena Macalin Cabdi iyo sheekheena Sheekh Cabdi iyo akhyaartii dham garbahood ahaayeen heerow Macalin Nuur. Waxaana la soo xiriiray oo ducadii iyo khatimkii si wanaagsan noogu duceeyey, logana ogana mahad celishay xirta culeyska iyo hooshay qabteen khaliifkayna weynaa, mas-uulkayna Sheekh Cabduqaadir oo Macalin Nuur. Marka insha Allahu tacaala nasiibkaas wanaagsan iyo meeshaas wanaagsan macalinkayna ku baxay annakana Allah noo kaso, gadaashiisana Ilaahay nama fidneeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.